بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 206 عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صنائع المعروف تقي مصارع السوء والآفات والهلكات، وأهل المعروف في الدنيا هم أهل المعروف في الآخرة. رواه الحاكم والحديث صحيح. وفي لفظ من حديث أبي أمامة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صنائع المعروف تقي مصارع السوء، وصدقة السر تطفئ غضب الرب، وصلة الرحم تزيد في العمر. رواه الطبراني في المعجم الكبير والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay afartii bishii sideedaad Ramadaan, afartii bishii sagaalaad Ramadaan ee sanadka 1444, isla markaana waafaqsan 26dii bishii saddexaad ee sanadka 2023da. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtiisii labaad, Fadaa'ilu Ramadaan wa Axkaamuhu, ayaanu muddo dheer ka soo sheekeynaynay. Shalay ayaa duruusta ugu horreysay ama qeybta ugu horreysay oo Ramadaan suu u gashay aanu akhrinay. Xadiidkii koobaad shalay wuxuu ahaa cinwaan aan ka dhiganay tajdiid uliimaani fi lquluub, iimaanka cusboonaysiintiisa quluubta lagu cusboonaysiiyo baanu qaadanay. Xadiidka Cabdullah bin Camr bin Caas uu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: fasalu llaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Ikhwat alislaam waliimaan, qalbiga waxyaabaha cusboonaysiiya iimaankiisa, waxyaabaha iimaanka kobciya ee cusboonaysiiya, xadiidkaas aanu soo marray shalay wuxuu tusinayaa inuu yahay cibaadada inay tahay. Waa duco, ducaduna waa cibaadada wey, ducada, sadaqada iyo keyrkeed. Idan mawduucaasaan rabaa inaan dhowr maalmood bal wax ka qaadano, tajdiid uliimaani fi lquluub. Xadiidkan alimaam Abu Cabdillahi Alxaakim baa kitaabkiisa Mustadraka ku soo saaray min xadiidi Anas binu Malik. Waxaa kaloo asagoo intaa ka badanna asna waxaa soo saaray alimaam Dabaraani baa fi Lawsat ku soo saaray min xadiidi Umi Salama. Xadiidku fiihi kalaam baa ku jira, laakiin qaybta Anas binu Maalik warinhayo Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi Saxiixu Jaamicu Sagiir ayuu ku saxiixinayaa ee raqamka xadiidka 3795. Xadiidkan kale, lafdigan kale, Abu Umaama Albahili baa warinhaya, asna alimaam Dabaraani baa kitaabkiisa Mucjama kusoo saaraya, oo ah lafdiga sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica suu'i, wa sadaqatu siri tudfiu gadaba arabi, wa silatu raximi taziidu fi lcumuri ama fi lcumri. Xadiidkan asna waa xasan. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi Saxiixu Jaamicu Sagiir ayuu xasan ku xukumaya, raqamka xadiidka 3797. Intaa markaanu ka gudubno xadiidkan, labadan xadiid macaanidooda maxay yihiin? Yani kaa dhumin, waxaan ku jiraa tajdiid uliimaani fi lquluub, iimaanka cusboonaysiintiisa quluubta lagu cusboonaysiiyo. Waxaanu soo marray inuu iimaanku baaliyoobayo, duug uu noqonayo, sida maraduba ay u duugowdo, u gabowdo, inuu iimaankuna u gaboobayo. Macaasida iyo gafka iyo khafladu markay badato inuu qofku iimaankiisa hoos u dhicin. Macaasida arkaysa qofka uu ku dhacahaya, iimaankiisibaa hoos u dhacay, daliil waxay u tahay inuu qofka iimaankiisu dhacay. Laakiin kulamaa iimaankaadu uu kobacsan yahay, xoog uu leeyahay, macaasida kuma degdegaysa, iimaankaa kuu diidahaya, iimaankii baa kuu diidi. Xadiidkan macnihiisu muxuu yahay? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: sanaa'icu lmacruufi, wanaagga samayntiisu, yacni wanaag samayntu, inuu qofku wanaag sameeyo, macruufka samayntiisa. Macruuf muxuu noqon karaa? Sadaquu noqon karaa, kelima dayibuu noqon karaa, ixsaan ilaa maarata khayr buu noqon karaa, birulwaalideyn buu noqon karaa, xusnuljiwaar buu noqon karaa, wahaakada. Waxaasoo mucaamalata marka xasanu noqon karaa, xusnulkhuluq buu noqon karaa, sakha iyo deeqnimay noqon kartaa, mudaakara, wahaakada. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan maarata alxisaan ila aytaam bay noqon kartaa. Waxaasoo dhan waa sanaa'ic macruuf weeye, wanaag samayntii. Qofka wanaagga sameey, taqi waxay ilaalinaysaa qofka ka ilaalin masaarica suu'i, meel xun inuu ku dhaco qofkaas, qaab aana fiicnayn inuu u dhinto, mowtulfaj'aha iyo geerida laga naxo, meelaha qaarkood iyo qaababka aana fiicnayn qofku u dhinto, oo tusaale ama maaragtay uu biyo ku baktiyo.
Ama shil uu ku dhinto ama guri iyo wax ku soo dumo iyo waxyaabaha noocaas oo kale, masaarica suu, marka meelo xun, qaabab xun ayaa laga yuu ka ilaalinayaa. Macruufka oo la sameeyo waa sadaqo wey. Inuu qofku qaab xun uu u dhaco, u dhinto, ama si xun uu u dhinto iyo wixii ku saabsan bay ka ilaalinaysaa. Waxaa kaloo ka ilaalin buu nabigu yidhi wal aafaati, aafaadka iyo masaa'ibkana way ka ilaalin. Wal halakaati, halaagga iyo qaababka maaragtay xun ee qofku u halaagsamo, intuba sanaa'icu macruuf baa ka ilaalin. Sanaa'ic macruuf marka waa wax ballaaran wey, waa ficil, waa khayr oo dhan wey. Waman yacmal mithqaala daratin wey marka, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, marka yay noqonaysaa. Marka mithqaala darra wax dhan oo khayra ninka sameeya inuu arkaayo. Idan macruufka samayntiisu waxay qofka ka ilaalinaysaa, sida xadiidkana loogu sheegay, masaarica suu, qaab xun inuu qofkii u dhinto ama u dhaco ama uu u halaagsamo. Waxaa kaloo ka ilaalinaya aafaadka iyo masaa'ibka iyo waxyaabaha dhacahay. Waxaa kaloo ka ilaalin halaagana way ka ilaalinaysaa iyo qaab xun inuu u halaagsamo. Kadib baa nabigu wuxuu yidhi wa ahlulmacruufi, dadka ahlumacruufka iyo wanaagga ehelka u ah fi dunya, huma iyagu ahlulmacruufi fi laakhira, aakhirana waa kuwa ahlumacruufka wey. Adduunka qofka ahlumacruuf iyo wanaag ee maaragtay samayn jira, aakhirana marka wuxuu noqonayaa dadka ahlumacruufka ee wanaagsan ayuu noqonayaa. Idan xadiidka wuxuu noo sheegay, ikhwati fillaahi, macruufka iyo sanaacidii wanaagga oo la sameeyo waxyaabaha ilaahay qofka uu ku xifdiya inay tahay, waxyaabaha ilaahay uu qofka ku xifdiya ay ka mid tahay. Sadaqadii baa soo geli, waxaa soo geli marka ixsaankii baa soo geli, birulwaalideynkii baa soo geli, xusnuljiwaarkii baa soo, jiiraanka fiican baa soo geli, waxaasoo dhan way soo wada gelaysa. Lafdiga kale Abu Umaama Albaahili uu warinaya wuxuu asna ahaa sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica suu, maaragtay goob xun iyo qaab xun inuu qofki u dhinto ayay ka ilaalinaysaa. Wa sadaqatu siri, sadaqada sirta iyo si hoose loo bixiyey, tudfi waxay daminaysaa qadaba rab, allaha Rabbiga cadhadiisii daminaysaa. Wa silatu raximina taziidu waxay ziyaadinaysaa, taziidu waxay ziyaadin fi lcumuri, cumriga ayay ziyaadinaysaa. Idan halkana wuxuu ku soo daray lafdigan kale sanaan macruufkaa hore wuu la wadaagay. Wa sadaqatu siri, sadaqada si hoose loo bixiyo cadho ilaahay bay damisaa. Macaasi intaad ku dhacday oo ilaahay uu kuu cadhooday, cadhadaa ilaahay aad ka cadhaysiisay wax damin kara oo qaboojin kara oo kaa leexin kara oo kaa damin kara sadaqada sirtaa jirta. Sadaqatu sir, si hoose adiga ilahay unas ogtihiin, masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka qaraabada si hoose aad wax u siisi, adiga ilahay unas ogtihiin, tudfi waxay daminaysaa qadaba rab, allaha Rabbigaa marka cadhadiisay daminaysaa. Rabbulcaalamiin oo cadhooday oo macaasi aad gashay kuu cadhooday, cadhadiisa waxa kaa sarfin ama qaboojinaya waxaa weeyaan waa sadaqada sirta. Idan quluubta waxyaabaha maaragtay iimaanka ziyaadisay ka mid tahay sadaqada sirta, cadhada ilaahay bay baabi'inaysaa. Silatu raximkana wuxuu nabigu yidhi taziidu fi lcumri, cumriga kordhisaa, ama cumriga ilaahay baraka kuu gelin ama cimrigaba xisi ahaan baa loo kordhinayaa, waa lagu badinayaa. Idan khulaasatu lqowl ikhwati fillaahi, warka aan rabaa waxay tahay nuxurkiisa wanaagga bimaa fiihi ay ka mid tahay sadaqadu, biruwaalideynka uu ka mid yahay, ifdaaru saa'imka uu ka mid yahay, maarata uu ka mid yahay alixsaan ila alkhayr uu ka mid yahay. Wanaagyaalkaasoo dhan dhammaantood waa waxyaabaha iimaanka kobciyay ka mid yihiin. Ducada waxyaabaha iimaanka kobciya oo maarata qofka muslimka qalbigiisa iimaanka ku jira u kobciyo ayay ka mid tahay. Saa darteed bil barakaysan baanu ku jiraa, fadli badan ayaan maaragtay yaan loo dayma maaragtay yaan laga gaabinin sanaa'ic macruuf, wanaag samayntii, sadaqa inaad la baxdi, inaad kelima tayiba ku hadashi, mawcida inaad jeedisi, dad inaad wax barti, inaad kelima qof tiraahdi fiican, inaad maarata wahaakada, birulwaalideynkii, ixsaanu ila aljiiraan inaad wanaag u samaysi, walaalahaada iyo qaraabada ood xidhiidhisi, silaturaximka aad xidhiidhisi. Waxaasoo dhan ikhwati fillaahi waa waxyaabaha tajdiidul iimaankeena, iimaanka kobciyo, maaragtay cusboonaysiiya, qalbiga ku kobciya. Waxyaabaha waa ducooyinka iyo sadaqaadka iyo khayrka faraha badan waxay keenaysaa maaragtay iimaankaadu inuu kobco, iimaankaadu inuu koro, kana badbaadi masaa'ib iyo aafaad. Waad maqlaysaa marka xadiidka sanaa'i lmacruufi taqi masaarica suu walaafaat walhalakaat. Maanta imisa halaag jira, dhulgariir baa jira, ood la socotaan Turkiya maaragtay waxyaabaha ka dhacay, kumanyaal qof baa maaragtay macal hantidooda la waayey. Maanta dadkii taajiriinta ee ardada dusheeda intaasoo guri ku lahaa hal mar bay ardada liqday.
Gurigii iyo wixii oo dhan eber, asaga iyo kii miskiinka shalay maaragtay wax weydiisanayey iyo kii wax la weydiisanayaba hal teendhaa laga yaaba in laisugu keeno oo isku yimaadeen. Waa laxadaad weeyaan, sakima wey ayaa wax allaale wuxuu hayay oo dhan qofka dhulku liqay, asagii bannaan buu soo istaagay, markaa eber ay isku dumeen. Idan ikhwatii fillaahi, macruufka iyo wanaag samaynta waxaa maaragtay lagaga badbaadaa, Ilaahay baa kugu xifdinaya, aafaadka looga badbaadaa iyo cudurradan khatarta, halaagga iyo dhulgariiryada iyo maaragtay waxyaabaha burburka lagaga badbaadaa, wahaakada. Marka ha lagu dadaalo silaturaximka sidoo kale wey, sadaqatu siri sidoo kale wey, sadaqada qarsoon ayadna cadho Ilaahay bay dabinaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa nugu irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Waxaan hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku soo celinayaa. Alxadiidu 206 can Anas bni Maalikin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica asuu'i waalaafaati waalhalakaati, wa ahlu lmacruufi fi ddunya hum ahlu lmacruufi fi alaakhira. Rawaahu Abu Cabdillahi Alxaakim fi lmustadrak, walxadiidu saxiix. Wa fii lafdin min xadiidi Abi Umaamata Albaahili qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica asuu'i, wa sadaqatu siri tudfiu gadaba arabi, wa silatu raximi taziidu fi lcumuri. Rawaahu Dabaraaniyu fi lmucjam alkabiir, walxadiidu Xasan. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.